Siminaar lagu baranayay qaabka looga hortagi karo nadaafadda gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah shacabka 17-ka degmo gobolka Banaadir, ardayda jaamacadaha, booliska, maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisu ahaa inay ka hortagaan waxyaabaha qashinka ay isticmaalaan hoteelada, isbitaalada, meheradaha ganacsiga. Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ku-xigeenka howlaha guud Cabdicasiis Cilmi Xalane oo ka warbixiyey ujeedka siminaarka.
In qashinkii aan u istaagno inuu maaragtay aan qaadno oo aan clean garayno magaaladeena, nadiifino, iyadoo aan macnihii aan gacan kale aysan gadaal naga haynin. Waa ognahay bilowgii waxaa bilaabay walaalaha Turkigaa bilaabay, waa u mahad celinaynaa 100%, iyo hay-adihii kale oo maaragtay ka gacan siinayay sidoo kaletood inay nadaafadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan. Maanta ma jirto magaalada Muqdisho bar la leeyahay bartan qashin ayaa maaragtay buuxdhaafiya, ma jirto. Qashinka ugu badan maalin ama 2 maalin kama bato. Taas waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Dadkii ka shaqay lahaa ee hore usii marin lahaana waa adinka. Waxaan leeyahay aragtida la isugu yimid oo ah in macnihii aan magaaladan nadiif aan ka dhiganno, runtii waa aragti oo saxa weeyaan.
Barnaamijka maanta aan qabanayno waxa uu la xiriiraa waa barnaamijyo isdaba taxnaa oo aan muddo dheer soo wadnay, muddo 4 bilood ah barnaamijyo aan soo wadnay. Dabcan ujeedadiisana waxay ahayd barnaamijkan marka aan dhammayno in aan soo bandhigno sharcigii nadaafadda dowladda hoose ee Muqdisho ay lahayd. Marka barnaamijkan seminaarkan maanta aan halkan ku qabanay ujeedkiisu wuxuu ahaa sidee loo maareyn karaa qashimada kala duwan ama wasaqaha kala duwan, sideese looga faa'iidaysan karaa arrimahaas. Marka barnaamijka laba nooc u ahaa: sida loo maareyn karo marka hore iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay siminaarka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay waxyaabihii ay ka faa'iideen intii uu socday siminaarkan.
Oo ka socda degmada Kaaraan. Waxyaabaha seminaarka maanta aan uga faa'iidnay waxaa ka mid ah macnaha ogaanshaha caafimaadku waxtarka uu nadaafadda oo u leeyahay. Sidoo kale waxyaaba waxaan ka faa'iidnay macnaha aanan dowlad ahaanba aqoonsanayn inta badan, oo ay ka mid tahay sida loo maareyn lahaa nadaafadda guud ee macnaha caafimaadka ku saabsan.
Seminaarkan waxaan ka faa'iidnay waxyaabo aada u muhiim ah, maadaama aan nahay ummad muslim ah, wadankeenu uu yahay wadan burbursan, muddo aanan helin dowlad si wanaagsan oo howlgasha ama dhanka caafimaadka iyo nadaafadda. Nadaafadda iyo caafimaadka waxweyn ayaa horta isaga jira, sababtoo ah haddii aan nadaafad lahayn caafimaad lama helayo.
Siminaarkan ay bixinayeen macallimiin ajanabi ah ayaa waxaa la filayaa in ay ka faa'iidaystaan dadkii kasoo qayb galay. Roodo Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.